Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta na daawanaysaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warkaanu idinku hayno waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ee deegaanada Puntland, kaas oo ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 15,000 oo arday. Hindisa sharciyaadka shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya oo la horgeeyey golaha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Madaxa golaha wasiirada ee Galmudug ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ay ku yeelan doonto magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo foodleh hadduu Eebbaha wadila ogolaado, hase yeeshee iminka kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.